Raxiim. Marka hore aad bay u salaaman tihiin dhammaantiin bahdan saxaafadda. Marka xigta waxaan ka jawaabayaa ama isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo arrinkan dhex taagan ganacsatada iyo gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland, iskaashatada Tawfiiq. Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ayaa waxaa soo noqnoqonaya cabashooyinkan iyo dhaliilahan inta badan aan u jeedinayna ganacsatada. Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, waa ayaan daro maanta, wax loo dulqaadan karana ma aha marka ninka ganacsadaha ee tijaarka ahi uu ka hadlaayo 20,000 oo shilin oo maanta waxa jirta la yaqaano afar caagadoodoo biyo yaryar goysaa, inuu maanta isagoo Ilaahay hanti iyo maal iyo adduunba uu buuxiyey inuu ka hadlo maanta, taasoo aan uga dhigayo sabab. Waa waxaa la sameeyey lacagtaa la qaadayo juwanka 20,000 ah 1998-dii baa la aasaasay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Wakhtigaa waxa lagu bilaabay 5,000 oo shilin. Alaanka 98-dii ilaa imika 20,000 oo shilin ayay maraysaa qiimaha ay taagantay. Waxa weeye inta wax isbedeleen ee macaashada waddanku isbedesho waa la yaqaanaa. Gaadiidka halkaanu ku haynaa waa gaadiid tabaalaysan, agoon baa le, dad danyar ah baa le, dad waxaa le liita, dad nooc walba isku jira baa le. Halkaa markaanu ka qaadayna gaadiidleyda 20,000 ee shilin ee aanu wax ugu qabanaynay serviska lagu qabanayo, weliba ciidanka ilaaliya albaabka dekadda fadhiistaa checkpointiguna ay leeyihiin 20,000 ee shilinba 4,000 oo laana aanu siino si ay amniga ugu ilaaliyaan meesha baabuurtana ay ugu ilaaliyaan, ayaabaa ay diidan yihiin gaadiidka ganacsatadu. Ta kale dhibaatada meesha taalla waxa weeye, marka buu keenayaa ganacsadu, marka baabuurtiisana free buu ka dhigayaa, 100 kale oo ay isku ehel yihiin ama qaraabadiisa ahna wuxuu siinayaa free si ummaddii kale ee meesha taagnayd ay waxba weydo. Taasina midaanu yeeli karayna ma aha. Arrinka odhanaya 20,000 iyo lacag baa la soo rogay, lacagtaasi waa lacagtii lagu bilaabay 98-dii iskaashatada aasaaskeeda ee lagu bilaabay 5,000 oo shilin ee laana, ee inta marxaladood ee waddanku isbedelayay heerka intaa lee gaadhaysay. Halkaa marka marayso, anigu waxaan ku shaqaynaa siyaasadda u taala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Okay, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa soo igmaday oo u soo magacaabay booska oo maanta fadhiyo iyo agaasimihiisa guudba Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaqdaasi waxaa ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waraaqdaas waxay ku socotaa maariyaha guud ee dekedaha, barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha laanta socdaalka. Ogtan waxaa kule guddoomiyaha iskaashatada iyo maamulka DP World, agaasimaha guud ee wasaaradda, intaasaa kule. Waraaqdaasi waa tii u dambeysay ee digreetada ahayd ee ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu wasiirkeedana uu ka yahay Ataash, agaasimaha guud Axmed Abukar ka yahay. Waxaa isweydiin leh, mansabkii iyo taytarkii dhammaayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ee wasaaradda gaadiidka ahayd waxaa ka xoog batay nin yaroo ganacsado u shaqeeya oo aan ahayn ganacsadihii dhabta ahaa ee shirkadda dambaabayay ama mas-uuliyaddeedii hantigeedaba lahaa. Halkaa marka marayso, dhibaatooyin kale jira. Halkaasi waa 16 digreeto ilaa tii wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haystay ee Xasan Xaaji Cali ka ahaa wasiirka madaxtooyada, Maxamed Kaahin Axmed Qaari ku leeyay markiinuu joogay iminka wasaaradda arrimaha guduhu alaankaa joogo. Intaasiba waa gacansiin iyo la shaqayn ah kuyuga iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq inay isku mid ka ahaadaan wixii halkaa dekadda laga gelayo. Markay halkaa marayso, tijaartu maraakiib dhan bay ku daawataa hangaradooda, gaadiidkooda iyo kuwa eheladoodana way ku qaadataa. Wixii halkaa marsada yimaada inay diidaan waxa lagu shaqaynaya serviska ama ay gaadiidka kala soocaan ayay maraysaa. Tusaale ahaan, saaka u dambeysay tijaarta ceeb inaga gaari mayso magacyadooda waaweyn, laakiin cidda howlwadeennada oo ah ee ka sokaysa ama mukhalasiinta ka ah, sida xoghayaha dalladda Soofa Maxamed Ibraahim, talaa iyaduu hayaayo baabuurtu kala soocayo ururinaya. Halkaa marka marayso, waxaa idiin sheegayaa, annagu mid baanu taaganahay, waxaanu taagannahay digareetada madaxweyne, digareetada wasaaradda gaadiidka ka soo baxday halkay ka shaqayn weyday, ee tii wasaaradaha arrimaha gudaha ka soo baxday ka shaqayn weyday, ee tii dibudejinta ka soo baxday ka shaqayn weyday.
Ee tii maareeyaha hay-adda aafooyinka qaranka ay ka shaqayn weyday, ee 20 digreed ka shaqayn waayeen, ma ganacsataa waddanka haysata, ma dowlad baa waddanka haysata? Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Annagu wax alla waxaanu kordhinay ama baada oo aanu ku soo rognay ma jirto. Waxay la qaadi jiray weeyaan 20-ka kun ee shilina waa 20-kii serviska ahay baabuurta ka silnaayeen. Yeelina mayno in miskiinka gaajoonaya gaadhiga siidaa watay aan labada kantaro gaadhina laga qaado, tijaarkana laga qaadi waayo ama uu diido. Halkaan waanu ka simaynaa. Ilaahayna wuxuu nagu ogyahay inaynu cadaalad ku hagayno, ay dadkuna silnaanayaan.
Gudoomiye, hal su-aal baan weydiin lahaa. Waddanka maanta sicir barar baa jira, shidaalka ku maray og, maciishadii weyn og. Arrintaa ma la odhan karaa ganacsatada kowka?
Iminka dagaalkan waxa bilaabay baan ku sheegayaa. 1998-dii ayaa baabuurta shaqo joojin samaysay. Markab qamadiga baa Etoobiya ka yimi. Markabka qamadiga ahaa halkii 98-dii qiimaha la dhigay ee ahayd 65-ka dollar ee Shiniile, maanta wuu kasii hooseeya. Sagxadda gaadiidka wax ka dhaca mooye waxba uma kordhaan. Maalin dhaweytoonaan isugu yeerno nole sixirka inaynu kordhinaabaan doonana. Foostadii naafta ahayd maanta waxa weeye $185. Gaadhiguna $300 buu Hargeysa ku tagaa. Bal adigaa ku weydiiyey, markay $185 foostada naafta ay tahay ee $300 gaadhiga ku baxaayo, maxaa soo halay? $125 baa soo halay. 25-ka dollar wax rasta laydhaa baa looga qaadaa, isagoo aan Berbere ka bixin gaadhigu, isagoo aan Berbere ka bixin gaadhigii deyn baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo meesha taallaa daabulkaanu xalay tolo joojinay, halkii la dhigay 2012-kii ayuu isaguna maanta yaallaa. Raggaas waxaa ka cabaadaya ganacsatada ah Ilaahay hantiga iyo maalkaba siiyey buuxa, inuu Ilahay ugu xamdi naqanayo, Ilahay inuu siyaadiyaa. Waar gaariga agoontu leedahay tabcaanka ah ee 2012-kii daabul ay ugu dambeysay qiime loo kordhiyo, 98-diina iskaashatadaasi ay ugu dambeysay qiimuhu taagay uu taagnaa, maantana maceeshadu 10 laabantay ee foostada naafta ahi ahayd markii qiimaha la jaray $39, maantana $185 tahay. Intay ka dagaalamayaan waa intaa. Waxaanu leenahay waanu idinla jaan qaadaynaa, qiimaha waanu kordhinaynaa gaadiidkayga daabul iyo tanaasibba. Adiguna waxaad leedahay cid kugula dagaalamaysa iyo hantigaaga ma jirto, tijaarkaygana waa tahay, waana kugu ixtiraaminaa. Waxaan kugu boorinayaa keliya taa gacanyarayaasha ku shaqeeya iyo mukhalasiinta ku shaqeeya, adigii ummadda tijaarka u tahay macaashada kaa iibsada iyo kala dilin tijaar magaca doonta walaawo.
Saaka waxaad sheegtay qaar ka mida ganacsatada Soofa inay ururiyeen gaadiid gaar.
Hahay. Hahay.
Gaadiidka ma dad isku hayaba?
Ha.
Ujeeda.
Ha.
Waay.
Magacooda ma jecli inaan sheego, qabyaaladu ma qurux badnaa.
Waay.
Laakiin xoogayaha Soofa waa ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim, saaxiib baanu nahay. Ka joog baan ku yidhi, Maxamedow, gaadiidkaa kala soocin. Wuxuu yidhi, anigu reer ahaan gaadiidkayga waan la baxaynaa, aniguna ganacsataan sheegay. Ganacsatadu maaha qabyaalad, qabiilada Somaliland ku jirta ma aha, laakiin Tawfiiq waxa way ka sarreysaa. Waa hay-ad iskaashato caalamiya gaadiidleya, waxaa nambarka Somaliland leh ayay ka tirsan tahay, waana qabiil gaara oo waxba ka sarreeya kana qurux badan.
Way guddoomiye, imika go-aanka ugu dambeeye ka gaadiid ahaan Tawfiiq go-aankiina qaatay waxa weeye inay sinaadaan gaadiidka dadka shacabka ay leeyihiin iyo gaadiidka tijaarta, oo mid walba laga qaado lacagtaa 20-ka kun ay maanta diidan yihiin oo aydan ka noqonayn.
Kama noqonayno. Gaaligayga iyo ka miskiinka iyo ka tijaarka iyo mid kale inay sinaadaan, u sinaadaan dekada gelisteeda, oo daabulka uu leeyahay kiishka bariiska ah xaafadeeda u iibsataa, ka miskiinka ah xaafadiisana u iibsataa. Waxaan ku talagalnay in loo sinaado. 20-ka fiigaa ka qaadi mayna ka miskiinka ducufka ah, ka tijaarkaana odhan mayna waan kaa deyna, soco. Ilaahay baan ugu qabsanay casaawajallaha.